Madaxweynihii hore ee dowladda TFG, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo u arko Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan iska horwareejin uusan muddo kordhinta sharci darrada aysan u suurtagelayn. Haddaba sidee loo qorsheeyey khaarijinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Sida ila sirdoon oo gudaha ay hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya aan ka helayno, qorshaha waxaa si wada jira u dejiyey taliyaha ciidamada gaarka ee Soomaaliya, ciidamada gaarka ah oo qaraabo dhowla ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah nabadoonka beesha Cali Gaaf, ninkaasoo lagu magacaabo Aadan Dheere oo hore agaasimo kaaliye uga ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, ayaa wuxuu soo diyaariyey toddoba nin oo sniper wadato oo laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lasoo tababaray ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Toddobadaa nin waxay fulin doonaan toogashada madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladdii TFG, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu toogan doonaa banaanbaxa markii ay soo baxaan dadka shacabka isku soo baxaan ayaa waxaa la diyaarinayaa in dhalinyaradaasi oo aan aqoon qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyo uu qarankan u leeyahay madaxweynihii hore ee dowladda TFG, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas ayaa toogan doono toddobada nin ee laga keenay dowlad degaanka Soomaalida oo ay keeneen ninka la yidhaha Sahal oo ah Khaalid, ninka taliyaha ciidamada lugta ah, iyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Eritrea ay keeneen, Aadan Dheerana loo keenay. Toddobada nin waxay dugsi tababara uga soo baxeen magaalada Dhuusamareeb, degaan u dhow oo la yidhaha Xana Buuro. Toddobadaa nin waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna hadda ku sugan yihiin taliska ciidamada gaarka ah, waxaana loo tababaray, waxaana la baray qoriga sniperka. Haddaba maxaa ku kalifay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Gurguurta, haddana ah nabadoonka beesha Cali Gaaf, inuu qaarijiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaan isleenahay waxaa ku kalifay waa wax tafaaful ama faaliyihiisa ama saaxirkiisa Afrikaanka ahee naasaha caanaha ka da'aan ee lacagaha faraha badan uu ku bixiyo ayaa wuxuu u sheegay inta Sheekh Shariif Sheekh Axmed nool yahay in uusan waxba u suurtagelayn, sidaa la aadligeed noloshiisa ay ku jirto in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska qaarijiyo. Waa arrin ka timid tafaafulow iyo faal iyo saaxir Xasan Gurguurta, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu mataqaanaa ka soo xigtay way. Haddaba halkan lagu dili rabo waxaa madaxweynaha lagu toogan doonaa maalinta 4ta bisha, sida ay qorsheeyeen taliyaha ciidanka gaarka ah iyo taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka cirka ee ninka la yidhahdo Cabdisaaq Eritrea iyo Aadan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Khaalid ama Sahal loo yaqaano oo hadda taliyaha ciidanka lugta ku magacaaban. Waxaa lagu qaarajin doonaa kadib markii uu soo baxo, bannaanka usoo baxo, dadka shacabka ahna uu u qudbaynayo ee mudaharaadayaasha ah, ayaa sniperka dhalinyarada dowlad degaanka laga keenay caloosha shaqaystayaasha ah toogan doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalintaasi waxaa dhici doono, haddii aan hadda laga hortegin falkaas hay'adaha amniga ay qayb ka mid ah saraakiisha NISA ay soo gudbiyeen, haddaan laga hortegin waxaa dhici doono dhulgariir. Xasanna wuu ku dhiman doonaa, asaga naftiisa dhiman doono, waayo Sheekh Shariif waa nin ummadda Soomaaliyeed ay wadato, waa nin ay wataan beeshiisa, beel ballaarana ka dhashay, Soomaalina taageero badan ka haysto, nin sharaf leh oo karaamo leh oo ummaddan xurmo iyo ixtiraam ula way. Soomaaliya way ololi doontaa. Xasanoo qofka labaad oo ku dhiman doonana waa adiga. Anigana hadda kuu sheegayo, si toosa warkaygu dhegeyso: haddaad Sheekh Shariif taabato, waa maalintii adduunyada kugu dambaysay oo aad nolosha adduun adiga iyo qoyskaagaba aad baabi'i lahaydeen. Intaasaan xogtaan haynaan kusoo gudbinaynaa. Wixii warar ka soo kordha, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, beesha Harti Abgaal, xabaal jifaan aan ma qodanto. Dhalinyarada Harti Abgaal, anoo kala qaadin, haddii ahaan lahaayeen Gaabane, haddii ahaan lahaayeen Caroone, haddii ahaan lahaayeen Ciise Rati, haddii ahaan lahaayeen Warsangeli Caleen, maanta hogaamiyihii beesha Harti Abgaal ugu sarreeyey kabacdi Cali Mahdi ee madaxweyne soo noqday, haddii hortiina lagu qasho, taarikhda ay xusayso, qoon baaba aad noqonaysaan. Waxaan leenahay Xasan waa bareere, waa isqaawiyey. U diyaar garooba inaad difaacdaan. Xabaal jifalaan ma qodoto. Markaad adinku Sheekh Shariif difaacdaan baa aniga oo ah Daarood Ismaaciil garab istaagaya, Hawiyaha kalena ay garab istaagayaan. Xabaal jifalaan ma qodanto.
Sheekh Shariif waa nin qiimo badan, adinkaa Alla inka dhaliyey, ha la garab istaago. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.